Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan kheyrtana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Furaha Ganacsiga Shakaal TV. Barnaamijka Furaha Ganacsiga Shakaal alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Muxidiin Maxamed Nuur ah. Toddobaadkan barnaamijka Furaha Ganacsiga waxaanu kusoo qaadanaynaa dhaqaalaha Islaamka. Waxaana barnaamijkeena Furaha Ganacsiga toddobaadkan marti inoogu ah, islamar ahaantaana inagala qayb qaadanaya Doctor Haybe. Marka koowaad kugu soo dhaweynaya, Doctor, Shakaal TV.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaanteed aynu u celinaynaa. Uma waxaan u celinayaa mahaddaas bahda Shakaal TV iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha, gaar ahaan wariya Muxidiin oo halkan aanu barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Waan dhowahay, Muxidiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeeni Furaha Ganacsiga Shakaal. Toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa dhaqaalaha Islaamka. Intaynan u gudagalin, marka hore taariikhdaada kooban kusoo dhawow, Doctor Haybe.
Muxidiin, waa mahadsan tahay. Magacaygu oo dhammaystiran waa Maxamed Haybe Axmed. Daraasaadka sare ama waxa la waxbarashada sarena ku diyaariyey maamulka iyo dhaqaalaha Islaamka, haddana ka shaqeeya Bangiga Shabeelle, ahna ka ah kormeero guud ama qeybta la talinta sharciga ah. Marka kolley inta ugu muhiimsan kusoo gaabin karo waa intaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor. Ugu horreyntii, dhaqaalaha bulshada ama dhaqaalaha Islaamku, sida la ogyahay, marxalado badan buu soo maray. Balse intaynan u gudagelin su-aalaha dhaqaalaha Islaamka marxaladii uu soo maray, sida uu yahay iyo wuxuu ku tiirsan yahay, ugu horreyntii waa maxay dhaqaaluhu?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican weeye. Dhaqaaluhu ama maalka ama waxa aynu u naqaano af Soomaaliga dhaqaalaha waa erey guud oo loo isticmaalo waxyaabo badan, laakiin markaynu soo gaabino si cilmi aan aynu u eegno, waxaa la yidhahda dhaqaalaha waa cilmi xidhiir la leh khayraadka iyo maalka iyo kasabka ama shaqaysiga. Sidoo kale waa cilmi xidhiir la leh inaad wax mulkido waxna bixiso. Sidoo kale waa cilmiga lagu daraaseeyo ama lagu dhigto in wax lasoo saaro, intaaj la sameeyo, maalgelina la sameeyo, maalka iyo dhaqaalahana lagu intifaaco, servicena lagu bixiyo. Marka si guud markaynu u cabirno, dhaqaaluhu wuxuu noqonayaa waa cilmiga arrimahaasoo dhan lagu jaangooyo laguna maamulo ayaa waxaa loo yaqaanaa dhaqaalaha Islaamka. Haddaynu u nimaadnana, intaasaan soo sheegay ba waxaa lagu darayaa intaas oo waafaqsan shareecada Islaamka. Marka dhaqaaluhu guud ahaan waa saas wey.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Islaamku sidee buu u arkaa dhaqaalaha?
Runtii diinteennan xaniifka ah ee Islaamka waa diin aada u wanaagsan wey. Waa diin nolosha meella aan ka tegin, dhinacna aan waxa la yidhaahdo aan ka gaabinin. Nolosheennu ama diinteennu dhaqaalaha waxay u aragtaa inuu yahay lafdhabarta nolosha inuu yahay. Sidaasna Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayaa lagu caddeeyey. Ilahay baa wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Ereygaas qiyaaman culimadu waxay dhaheen waa lafdhabar wey, waa waxa wax walba uu ku taagan yahay. Marka diinteennu waxay u aragtaa dhaqaalaha inuu yahay waxa lagu taagan yahay, qofkaa ku taagan noloshiisa, ummaddaa ku taagan, bulshadaa ku taagan, dowladaha ku taagan, wax walba waxay ku taagan yihiin waa dhaqaalaha iyo maalka wey. Sidoo kale haddaan sii raaciyo, diinteennu maalka ama dhaqaalaha waxay u aragtaa inuu yahay khayr haddii uu dad wanaagsan gacantooda ku jiro, sidoo kale inuu shar noqon hayo haddii uu dad aan fiicnaynna gacantooda ku jiro. Khayr inuu yahay qur-aanka meelo badan baa waxa la yidhahdo uu Ilahi subxana wa tacaala ku caddeeyey: wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Khayrkaasi culimadu waxay ku fasireen waa dhaqaalaha iyo maalka wey. Sidoo kale diinteennu dhaqaalaha waxay u aragtaa inuu yahay fitno, wax laysku imtixaamayo. Kan haystana waa lagu imtixaanaya, kan kale oonan markaa haysaninna waa lagu imtixaanaya. Isaga laftarkiisu Inuu ku qanco intaa Ilaahay uu siiyey ayaa maxaa waxa la yidhaha Ilahi subxaana wa tacaala uu ugu imtixaamaya. Sidoo kale haddaan sii raaciyo qodob saddexaad, maalka ama dhaqaalaha diinteennu waxay u aragtaa inuu yahay maalkii Ilaahay, qofkana uu adeego ka yahay oo loo dhiibtay, waa ammaano qofka runtii waxa la yidhaahdo loo dhiibo weye. Marka diinteennu maalka saasay u aragtaa. Waxaa jira diimo badan oo waxa la yidhaahdo ummado kale ay haystaan oo labada dhinac istaagay ama labada daraf kala taagan. Qaar waxay ku leeyihiin waxa la yidhaahdo maalku ama dhaqaaluhu waa waxa la yidhaahdo waa shar wey, qofku inuu faqiir yahaaba iska fiican. Qolo kalena dhinacan bay istaagtay, hadda reer galbeedka u badano, waxay leeyihiin maalku waaba ka keliya ee dadka hogaamin karaba. Marka diinteenu dhadhaxaadkaasi istaagtay.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad noogu qaadaa dhigtay sida ay u aragto diinta islaamku dhaqaalaha. Goormo ayuu soo bilaabmay baa la odhan karaa dhaqaalaha islaamku?
Waa su-aal fiican, Muxidiinow. Islaamka, dhaqaalaha islaamka markaynu dhano, sidaad ereyga uga jeedaba, laba arrimood baan isa saarnay, tarkiib wax la yidhahdaa ku jira oo ah dhaqaalihii iyo islaamkii.
Aad iyo aad.
Marka haddaan isku tiirinay, waxaa halkaa aan ka fahmaynaa islaamku sida uu arrimaha kaleba u ilaaliyey oo marku uu soo bilowday ula soo bilowday in waxa la yidhaahdo dhaqaaluhuna uu ula soo bilowday. Marka dhaqaalaha islaamku wuxuu la soo bilowday markii diinteenna iyo Qur'aanka kariimka uu Nabi Maxamed kusoo degay sala allahu caleyh wasalam. Halkaasaa aayaad badan oo dhaqaalaha ka hadlaya ayay kusoo degeen oo Qur-aanka ilaa iyo qiyaamaha la akhrin doono, way ka mid tahay wa axala allahu albayca wa xarama alriba. Sidoo kaleeto Ilaahi subxana wa tacaala uu leeyahay markuu israafka iyo ka hadlayay inaan la xadgudbin, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Marka saxaabadii ka dambeysay iyo nabiga sala allahu alay wasalam intay dhaqmayeenna, dhaqaalahoodu wuxuu ku jaango'naa oo waafaqsanaa shareecada islaamka. Marka waxaynu dhihi karnaa dhaqaalaha islaamku wuxuu la soo bilowday bilowgii islaamka iyo soo degitaankii Qur-aanka kariimka ayuu la soo bilowday. Waa sidaas baan dhihi karnaa.
Waa tahay, dhaqaalaha islaamku ujeedo noocee ayuu xambaarsan yahay, ama waa maxay ujeedadu xambaarsan yahay dhaqaalaha islaamku?
Dhaqaalaha islaamku waa ujeedo weyn oo ah ujeedadii ummadda muslimka loo abuuray ayuu xambaarsan yahay. Laakiin haddaynu dhowr qodob ka tilmaanno, islaamku ujeedaduu ku xambaarsan yahay waxaa ka mid ah, ama dhaqaalaha islaamka, in la helo cadaalad bulsho in la helo, oo islaamku wuxuu damaanad qaadayaa qofku inuu helo cadaalad dhammaystiran, bulshaduna inay hesho cadaalad dhammaystiran. Waynu arki doonaa insha allahu sida uu cadaalad u keeni doono hadduu la yidhaahdo. Waxaa kale oo ujeedooyinka ka mid ah dhaqaalaha islaamka loo soo dejiyey in si cadaalad ah loo qaybiyo resourciga ama waxyaabaha dadku u haystaan, oo islaamku ma ogola qofna inuu keligii waxa la yidhaahdo iska meel sare iska gaadho, midna uu dhulka yaallo. Islaamkeenu ma ogola. Sidoo kale islaamka ujeedooyinka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in laga takhaluso oo meesha laga saaro faqriga iyo saboolnimada iyo inuu qofku uu waxa la yidhaahdo uu sabool noqdo. Ilaahay baa subxana wa tacaala qaybiyey marka koowaad, oo dee dadku isku mid ma noqonayaan, laakiin Ilaahay wuxuu soo dejiyey arrimo iyo barnaamijyo uu isleeyahay oo yacnaa waxa la yidhaahdo aynu ka dhex arkayno in uu lala dagaalamayo saboolnimada iyo faqriga lala dagaalamayo. Waxaa ka mid ah zakadii baa ka mid ah, saas oo kaleete. Ugu dambeyntii ujeedooyinka dhaqaalaha islaamka waxaa ka mid ah zakada iyo sadaqada iyo wixii la midka in ummaddu ay wada gaadho oo la wada qaybiyo. Nabiga sala allahu alay wasalam saxaabigii markuu Yeman u diray wuxuu yidhi: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa kooda haniga ah ee hodanka ahee haysta, waxaa loo celinayaa midka waxaa la yidhaha faqiirka ah een isagu waxba haysanin. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan een ku soo aruurin karno kuwaasaa ka mid a.
Waa intaasaad leedahay. Aad iyo aad, doctor, aad baad mahadsan tahay. Muxuu kaga duwan yahay dhaqaalaha islaamku ee dhaqaalaha kale ee ka jira caalamka?
Waa su-aal kale oo wanaagsan. Dhaqaalaheena islaamku, sida aan markii horeba soo xusay, wuxuu raacsan yahay oo taabicu yahay oo waxa la yidhaahdo uu ku xidhiidhaa islaamkeeni, diinteena islaamka.
Horta waaba qodobka koowaad oo taasi waynu ku kala duwannahayba.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaynu dhowr qodob ka sheegno, dhaqaalaha islaamku wuxuu kaga duwan yahay dhaqaalaha kale in uu xidhiidh la leeyahay caqiidada qofka muslimka.
Sax.
Qofka muslimka caqiidadiisa ayuu xidhiidh toosa la yeelanaya.
Inuu xidhiidh la leeyahay.
Sidoo kale dhaqaalaha islaamku wuxuu kaga duwan yahay dhaqaalaha kale, waa dhaqaalo ethics la wey ama akhlaaqiyaad buu leeyahay. Ma aha qofku wuxuu doonu iska iibinhayaa, wuxuu doonu sii iibinhayaa, meeshuu doonu marayaa, dhaqaaluhu doonu samaynayaa. Ma aha waxa la yidhaha dhaqaalaha islaamka. Akhlaaqiyaad iyo waxyaaba la ilaalinhayo ayuu ku socdaa. Meelaha laga yaabo kuwa kale in ay samaynhayaan keliya market in la fiirinayo ama inuu wuxuu suuq leeyahay wuu soconayaa, waa la iibinayaa, laakiin dhaqaalaha islaamku akhlaaqiyaad uu ku socdaa jiro. Sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay dhaqaalaha islaamku waxaa ka mid ah wuxuu mar walba ilaalinayaa oo uu la soconayaa masaalixda iyo inuu xaqiijiyo qofka maslaxadiisa iyo bulshada maslaxadeeda. Marka qofkii keliya ahaana maslaxadiisa waa la ilaalinayaa, diinteena islaamka way ilaalinaysaa, bulshadii wadanka deganayd ama magaalada ku noolaydna sidoo kale dhaqaalaha wuu u ilaalinhayaa, masaalixdaana islaamka dhaqaalaha islaamku wuu ilaalinaya.
Bulshadiina.
Sidoo kale dhaqaalaha islaamku waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah kuwa kale, waa dhaqaalo dhammaystiran wey oo nolosha meelna aan waxa la yidhaha ka tegaynin, meel kalena aan xoogga saaraynin. Dhammaan qaybaha nolosha oo dhan ayuu dhaqaalaha islaamku xoogga saaraya. Tusaale, dhaqaalaha islaamku wuxuu xoogga saarayaa in la cibaadaysto, wuxuu xoogga saarahayaa in waxa la yidhahdo bulshadu ay horumar samayso, wuxuu xoogga saarayaa dowladdu inay xoogeysato, wuxuu xoogga saarayaa qofka keliya inuu dakhli soo galo oo qofku waxa la yidhahdo income uu soo galo si uu waxa la yidhahdo masaalixdiisa iyo arrimihiisa ugu fushado. Marka inahaasaan dhihi karnaa iyo kuwo ka badanoo waxa la yidhahdo ina soo koobi karin uu kaga duwan yahay kuwa kale.
Aad iyo aad. Wuu kaga duwan yahay. Wuu kaga duwan yahay. Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni furaha ganacsiga Shakaal TV. Barnaamijka furaha ganacsiga toddobaadkan waxaa marti uga isla mar ahaantaana ila falanqeynaya Doctor Haybe oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha islaamka. Haddaynu kusii socno barnaamijkeena, waa maxay tiirasha ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay dhaqaalaha islaamku?
Runtii dhaqaalaha islaamku tiirar iyo master baa la isku khaldaa ama meesha referencega uu ka soo baxayo. Marka dhaqaalaha islaamku reference ahaan haddii la dhaho waa qur-aankii iyo sunnadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ayay u noqonaysaa.
Sala allahu alayhi wasalam. Waa tahay.
Laakiin tiirasha uu ku taagan yahay way badan yihiin, laakiin saddex haddaynu ka soo qaadano waxay noqonayaan, tusaale ahaan, wuxuu ku taagan yahay mulkiyad iyo lahaansho guud iyo mid gaar ahaaneedba labadaba.
Sax.
Oo maxaan ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa islaamku wuxuu qirayaa wax la wada leeyahayna inuu jiro, sidoo kale wax qofku gaar uu leeyahayna oo isaga gaarana inay dhici karto.
Sax. Waa saa gaar Waa tahay.
Meesha laga yaabo dhaqaalaha qaarkood, hantigoosodka ama waxa la yidhaahdo shuuciyada iyo wax la midkaa, inay qaarna leeyihiin waxa joogo oo dhan waa la wada leeyahay, qaarna ay leeyihiin maya, wax la wada leeyahay ma jire, wax walba gaarkiis ayaa loo kala leeyahay.
Sax. Yaa loo kala leeyahay
Marka kow horta taas weeye oo waxa la islaamkeenu arrinkaas wuu qirayaa, ama dhaqaalaha islaamku inuu jiro wax la wada leeyahay iyo wax gaar loo leeyahay.
iyo wax la kala leeyahay oo gaar loo leeyahay.
Nabiga sala allahu alay wasalam axaadiista ka sugnaata waxaa ka mid inuu yidhi dadku saddex bay wadaagaan, dadku saddex bay wadaagaan.
Sala allahu alayhi wasalam.
Saddexdaas waxaa ka mid ahaa cawska ama daaqa iyo biyaha iyo dabka.
Sax.
Marka intaasoo kale waxay ka dhigan tahay waa wax la wadaago.
Sax.
Qofku dee shaarkiisa iyo waxa la yidhaha khamiiskiisa iyo surwaalkiisana wixiisa gaarka u ahna isagaa iskale bay noqonaysaa.
Iyo wixii gaarka isaga ah lalama isticmaalo. Aad iyo aad. Waa tahay.
Sidoo kale waxyaabaha uu ku taagan yahay waxaa ka mid a dhaqaalaha islaamku wax la yidhahdo xorriyad xadaysan. Waad maqasho baan malinayaa suuqa xorriyadda iyo waxa la dhaqaalaha xorriyadda iyo xorriyad. Sax, islaamku waa qiraya inay xorriyad jirto, qofku uu xor u shaqaysto waxaysto, laakiin way xadidan tahay. Maxay ku xadidan tahay? Shareecada islaamka iyo xayndaabkeeda iyo barnaamijta waxa la iyadu ay ogashahay ayay ku xadaysan tahay. Marka islaamkeenu marka waxyaabaha uu qirayo ama uu ku taagan yahayna arrimahaas ayaa ka mid ah.
Waa tahay. Haddaynu kusii socono barnaamijkeena, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena tiirashuu ku taagan yahayna inaad si wanaagsan noogu falanqaysay aniga iyo daawadayaashaba ayaan rajeynayaa. Maxaa ka mid a waxyaabaha dhaqaalaha islaamku uu reebay?
Runtii markaan ereyga hadda ugu dambeeyoon lahayn xorriyad xadaysan markaan lahayn, taasaa waxayna tusaysaa in aysan free ahayn meeshu, iska soco waxaa doontana ka shaqayso inuusan islaamku qabin.
Sax. Sax.
Islaamka waxyaaba badan buu reebay.
Runtii meesha kuma soo koobi karo, lakin waxaan ka soo qaadan karnaa Islaamku wuxuu reebay iibka la yidhaahdo kadada, in wax lagu kala iibsado oo dhaqaaluhu uu soo galo waxaan la hubin oo kada ah.
Sax.
Waxyaaba badan bay u sameeyaan culimada, tusaalayaal badan u sameeyaan. Tusaale, haddaan dhaho intaan dhagax qaado aan tuuro oon dhaho shayga uu ku dhacay baan iibsanaya, shaygii xaggaasuu ku dhacay, shaygii talow see yahay, ma waxbaa meel kaga daadsan, ma aad looma garanayo, waa kaday dhahaan culimadu. Iibka kadada waxyaabaha tusaalayaashiisa waxaa ka mida la reebay inaad ahdo hasha caanaha candhada ugu jira ayaan waxa la yidhaha kaa iibiyey, iyo waxyaabo badan oo lamida. Sidoo kale waxaa ka mid waxyaabaha diinteenna shareecada Islaamku ay reebtay interestiga waxa la yidhahdo ama faa'iidada dulsaarta leh, dulsaarta ku imaatay oo ribada ah, oo ah wax aan ganacsi iyo wax la kala iibsaday aan ku imaanin ee ku yimid cash, waxa la yidhaahdo wax dhalay, yacnaha cash kala dhalay ama ziyaado dhalay, ama qof intaa wax deymisay isla wixii wax ka badan waxa la ku soo celiyay.
Dulsaarka ribada aad ka qaadan.
Dadka qaar waxay halkaas ku khaldaan, si aynu usii caddayno, waxay u haystaan waxa la yidhahdo ribada waxa la yidhahdo ama interestiga waxa la yidhahdo in cash keliya uu yahay, laakiin meel walba way gashaa.
Sax.
Haddaad waxa la yidhahdo qofka shaadh aad deymiso oo hadhow laba shaadh kuu soo celiyahay, way soo gelaysa.
Ood laba shaar ka rabto, waa ribadii,
Hal waxa la yidhahdo bariisa, kiisho bariisa baa deymisay, kiishii badh buu kuu soo celiyey, waa isla ribadii un.
waa ribadii. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa ka mid waxyaabaha diinteennu ay reebtay iibab badan oo cillado ku jiraan, oo ka mid ah qamaarka waxa la yidhahdo iib iska muqaamara la yidhahdayo, waa qamaar, waa iska qarkastoornimo wey.
Sax.
Waxaan kaa iibiyey shimbirta hawada maraysa, kalluunka badda ku jira baan kaa iibiyey, qaradiina way soo gelaysaa, jahaaladiina way soo gelaysaa. Sidoo kale waxa la wax aan la garanayninba waxa ka imaan doona waxa ayaa ka mid. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano caymiska ama insurance wax loo yaqaano, oo ah ay sameeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ay sameeyaan, oo ah haddii wax kugu dhaco ayaa waxaasi lagaa gudi doonaa.
Aad iyo aad.
In wax ugu dhacayaa urahayo Allahu yaclam.
Allah yaclam.
Isaga waan insha Allah mar baynu fadhi ka yeelan doonaayo. Ku waxaa jira Islaamka uu ogol yahay insurance Islaamka uu ogol yahay, takaaful la yidhahdo ayaa jira.
Haddii Rabbi qadaro. Aad iyo aad.
Marka waxaa ka mid iibabka aan banaanayn ee shareecadeenu ay reebtay waxaa ka mid ah beecul ciina, beec loo yaqaano, oo ah in alaabta meeshii laga soo gado lagu celiyo, qiimo ka hooseeyana oo qofki uu ugu celiyo. Waxaa ka mid ah in laga ganacsado waxyaabaha xaaraanta ah oo aan banaanayn oo shareecada Islaamka aan ku banaanayn, iyadna waxay noqonaysaa dhaqaalaha Islaamka waxaan ku banaanayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha aan dhaqaalaha Islaamka ku banaanayn in la kaydsado oo la xajisto badeecadii ilaa ay qaaliyoobayso, suuqa ka baxayso. Diinteena islahaanba, Mixidiinow, waxay ka hortagtaa wax kasta oo dhib ummadda ku ah.
Aad iyo aad.
Bakhaar baad haysataa ama shirkad baad haysataa, raashin baa kuu yimid, tusaale ahaan bariis baa kuu yimid, bariiskii baa waxaad aragtay gabaabsi inuu yahay, kadibna intii bakhaarka kuu taallay baa stoorka ku xaraynaysa.
Yaad dhigtay
Ha, stoorka baa ku xarayso, markii dhowr maalmood intii laga soo wareego, mirig laysdaba wareego, baa waxaa soo samaynaysaa, soo saaraysaa, kadibna waxaad leedahay waan kaga dhuftay.
inaa intii inta lasoo saaro qiime intii ka badan
Waxba kaga dhufasho ma jirta, xaaraan baad ku jirtaa.
xaaraan baad ku jirta. Marar badanna way dhacdaa, inta badanna.
Inta badan way dhacdaa, waa waxyaabaha ixtikaarka. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi ma xajisto oo ma kaydsado oo ixtikaar ma sameeyo ilaa khaati, qof gafay oo dembi ku dhacay mooyeen. Marka inahaasaynu ka xusi karna waxyaabaha dhaqaalaha Islaamka ay ku reebtay.
Waa tahay. Waa tahay Doctor Haybe, marba haddii dhaqaalaha Islaamku uu intaasi reebay, waa maxay taas bedelkeeda waxa uu dhaqaalaha Islaamku ogol yahay ama uu keena?
Runtii waa su-aal fiican. Dadka qaarna way iskaga khaldanta.
Aad
Qaar baa dadka waxay aaminsan yihiin Islaamku in wax walba joojiyey oo reebay oo hor istaagay, meel loo ciirsadana aysan jirinoo waxa la yidhi Islaamku uu waxaynayo.
oo u diiday aysan jirin. Aad iyo aad.
Marka laakiin taasi waa khalad, fahan khalada weye. Islaamku wax aad u tiro badan ayuu xalaaleeyey inuuna baneeyey. Arrimaha aan soo sheegnayna beddelkooda wuu inoogu dhigay inaynu ku dhaqanno. Waxaa ka mid ah iibkii oo dhan baa la baneeyey. Tusaale waxaan ka soo qaadaynaa faa'iidadii interestay ahayd oo lacagta fuulaysa, waxa la cash intii qofku qaato cash in ka badan laga rabay, maxaa bedel taas keliya ka noqon kara? Bal intayna meel kale oo gaadhinba.
Intaan la gaadhin.
Ha, bangiyada Islaamiga iyo hay-adaha Islaamiga ee maaliyadeed waxay ku shaqeeyaan barnaamij la yidhahdo muraabaxa. Insha Allahu mar baynu gaar ka hadli doonaa.
Haddii Rabbi.
Ereyga muraabaxadu waxay si toosa bedel oga tahay faa'iidadii ama interestigii ay bangiyada ribowiga samayn jireen, oo ah qofkii badeeca laga iibinhayaa Warshad alaab baa laga iibini, qalab dhisbaa laga iibini, guri baa laga iibini, waxyaaba badan baa laga iibini, gaari baa laga iibinaya.
Waa tahay.
Kadibna si caadi ah waxaa loo saaranayaa faa'iidadii iyo macaashkii saxda ahaa ee iibka ka banaanaa. Marka waxaa la baneeyey iibkaasaa la baneeyey. Waxaa la baneeyey in wax laysku darsado, mushaaraka wax la yidhahdo, oo dadku waxa la intay shirkoobaan ay mashruuc mashruucyada ka mid ah ay maalgashi ku samaystaan.
Aad iyo aad. Sax.
Waxay diinteennu banaysay sidoo kale in wax la yidhaahdo xoog iyo xoolo wadaag, mudaarabaa la yidhahdaa, waa waxyaabaha ay ku shaqeeyaan bay ka tahay ganacsigu ka mid yahay. Marka qofna xooggii buu la imaan, qofna wuxuu la imaanhayaa hantidii iyo dhaqaalihii buu la imaanayaa, labadoodu bay kala faaidaysanayaan.
Qof xoolihii
Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah qofku xoolo waa haystaa iyo dhaqaalo waa haystaa, laakiin suuqii iyo khibraddii iyo hawshii baa ka maqan.
inuusan lahayn
Marka qof kale oo halkan taagan baa wuxuu leeyahay anaa khibraddii haya, anaa hawsha suuqa aqaana, hawshan oo dhan aan fahansan, ii dhiib aanu ku maamulna, kadibna aynu kala qaybsanno.
halkana bacmushtarkii laga galo.
Waxaa leeyahay bacmushtarkii barnaamijka halkaa laga galo.
Aad iyo aad.
Runtii sidoo kalete waxaa islaamka looga faa'iideyn karaa waxyaabaha bedel ka dhigay kiradii iyo ijaaradii wax la yidhaaho, oo hadda weliba kiradu iyada laftirkeedu mawduuc gaaray u baahan tahay.
Sax.
Kirada noocyad waxaa jira hadda laga faa'iido. Hadda keliya waxaa samayn kartaa mashiin baa soo iibsanaysa, mashiinkaaga waad kiraysanaysaa, mashiinkii adaa iska leh mulkiyaddiisii, waxaana bil walba bermothna waxaa kaaga soo laabanaya dhaqaale iyo income baa kaa soo gelaya, isagiina adigaa leh aakhirkiisa.
Sax. Isaga ku shaqeyn dhaqaale. Sax, isagiina adigaa leh mulkiyadiisa. Sax.
Xitaa mararka qaar waxaa dhacda waxa la yidhahdo kirada ku dhammaata mulkiyadda jirta wax la yidhahdo, oo ah guri baan dhisayaa. Guri markaan dhisno, tusaale ahaan shirkadaha guri dhisaya, guri markay dhisaanba waxay leeyihiin hebelow gurigaas baan kaa kiraynay.
Sax.
Marka qofkaasna wuxuu rabaa laga kireeyey inuu guriga aakhirka ugu dambeeya isagu la wareego.
Uu isagu la wareego u yeesho.
Muxuu samaynayaa marka? Tusaaleahaan guriga waxaa lagu kireeyey 50,000 oo bir baynu ku kiraynay markaan halkan deegaanka joogno.
Aad iyo aad.
Wuxuu iska bixinayaa bil walba 100,000, 50 kaluu ku daraya.
Bil walba 100,000 uu bixinaya oo dheeriya.
Marka 50na waxay u taagan tahay kiradii, 50na waxay u taagan tahay kula mulkiyadda suu oola wareegi lahaa.
Kiradii, 50na waa mulkiyadiisii inuu ula wareego.
Aakhir gurigii markii la qiimeeyo lacagtii uu bixiyey haddii uu iska dhameeyo, qofkaasi guriga muxuu samaynayaa?
Isagaa mulkiyadiisa.
Waa degaya. Runtii islaamkeenu aad buu cajiib u yahay, laakiin haddee fahankii iyo dadkeenu siday u fahmi lahaayeen, dadko dhan guryaha waa dhisan lahaayeen.
Waa tahay.
Istisnaac baa jira wax la yidhaha iyadna, oo waxa la iyadna guryaha lagu dhiso, oo qofka maxaa wax la yidhaahdo aad dhahayso wax ii dhis, guri ii dhis, ama intuu bangigu guri dhiso uu ka sii iibinayo iyo arrimo kale oo badan. Marka waa aad bay u badan yihiin waxa in laga joojiyo, waxaa ka badan kuwa ina loo fasaxay.
Waa tahay. Qeybaha kale ee barnaamijka aanu wada yeelan doonaa haddii Rabbi qadara ayaynu ku falanqeyn doonaa inta inaga hadhay. Hadda waxaanu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka Furaha Ganacsiga. Ugu dambeyn, haddii aan kusoo noqono kaalinta dhaqaalaha islaamku uu ku leeyahay horumarinta bulshada, waa maxay?
Runtii waa su-aal fiican weeye, waana intaan kasoo sheekaynay oo dhan ayaa waxay noqonaysaa kaalinta uu ku leeyahay, maadaama hadduu xarimay uu keenay bedelkiisii uu keenay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaynu dhowr qodob si gaar u xusno, islaamku bulshada kaalinta uu ku leeyahay dhaqaalaha islaamka waxaa ka mid ah inuu islaamku diiday ama uu ka soo horjeedo asal ahaanba baagamuudanimada, sidoo kalena dhiirigelin uu u sameeyey qofku inuu shaqaysto.
Waa tahay.
Shaqadana siday dadkan u yaqaanaan maahee, waa shaqo walba oo income kaa soo gelayo, wuxuu doonaba ha ahaado, dakhli yar kaa soo gelayo. Shardi maaha inaad xafiis fadhiisato, inaad meel kale tagto, inaad howlo badan aad samayso.
Sax.
Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waxyaabaha qofku uu cuno waxaa ugu muhiimsan oo ugu khayr badan qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto, xooggiisa.
Xooggiisa inuu
Sidoo kale nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waxaa qofka inuu dadka wax weydiisto waxaa uga fiican intuu saaka kallaho Jigjiga tusaale ahaan ka kallaho oo buurta aado, ama waxa la yidhaahdo buraha inagu hareeraysan aado, inuu xaabo soo gurto, kadibna suuqa uu keeno, kadibna laga iibsado.
oo iibsado oo xooggiisa sidaa ku cuno.
Sidaasna waxa la xooggiisa uu ku shaqeyno intuu dad waxa la yidhaahdo waxaysan lahaa.
Waa tahay.
Runtii qodobkaas waxaan uga faa'iidaysanayaa dadkeennu inay shaqaystaan, inay isku dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad.
Oo dadkii qaar waxaa arkaysaa xoog badan oo caafimaad qaba oo waxba aan ka dhawaxisnayn oo u bartay qofku inuu dad un shaxaado. Shaxaadka wax weydiisa ma yaqaanama umalhay dadkeenu waxaa la yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhahdo toogsiga dharka xidhan baa la yidhahdaa, dhar baa xidhan yahay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Sidoo kale diinteennu waxyaabaha ay kaga qayb qaadatay bulshada waxaa ka mid ah inay boorisay ganacsiga, inuu qofku shaqaysto oo Oo ganacsi iyo kasab iyo wax celcelin uu sameeyo inay diinteennu aada u boorisay.
Way ku dhiirigelinaysaa.
Qur-aanka kariimka ah waxaa ku sugan Ilahi subxana wa tacala inuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi.
Sax.
Ilaahay wuxuu idiin sakhiray oo hayin layin idinka dhigay dhulka, marka ku socda, Ilaahay risqigiisana raadiya.
Aad iyo aad iyo aad.
Sidoo kale qur-aanka waxaa ku jirta Ilaahay inuu yihi subxana wa tacaala markuu salaada ka hadlaysiiba jumcada: faidaa qudiyat asalaa, salaaddii haddii la dhammeeyo oo aad salaaddii tukataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, dhulka ku yaaca oo Ilaahay fadligiisana raadiya. Marka diinteennu sidoo kale waxay boorisay in ganacsiga la samaysto. Sidoo kale diinteennu waxay bedel ka dhigtay ama ay bulshada kaga qayb qaadanaysaa dhaqaalaha islaamka markaynu eegno in dadku zakada ay bixiyaan, weliba zakadana la qaybiyo oo qofku uu noqdo hodan.
Aad iyo aad.
Qodobkaas haddaynu waxyar caddayn kusii darno, zakada horta in la bixiyaay waa muhiim.
Aad iyo aad.
Fadhi gooni ah baan jecel weliba dhowr xalaqa qaadanaya inaynu ka yeelano zakada maxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha, zakada maxay saameyn ku leedahay amniga, zakada saameynta ay ku leedahay siyaasadda, zakada saameynta ay ku leedahay bulshada.
Inaynu ka yeelan doono haddii Rabbi qadar.
Intuba waa wax muhiima wey. Marka zakadiibay baa lagaga qayb qaadanhayaa bulshadii oo dhaqaalaha islaamka kaga qayb qaadanaya.
Waa tahay.
Weliba qofka la siinhayo zakada waxaa la rabaa inuu isagu tookada dambe ama sanadka dambe inuu isagu bixiyo.
Wuu isagu noqdo qof maxaan ku dhahday.
Ha, inuu isagu bixiyo. Hadda laakiin waxyaabaha dhacda waxaa ka mid ah inay shirkad zaka bixiso, kadibna 20 qof ay min waxa la min 1000 riyaal u qaybiso.
Sax.
Muxuu u tarayaa? Kulkii maalintii buu waxaynayaa, hawsha ka dhamaanaysa.
Waxba uma tarayo. Aad iyo aad.
Marka aad baa umahadsantay. Waan sii dheerayn lahayn, laakiin waktiga insha Allah mar kale aynu ka dhigan doonaa.
Haddii Rabbi qadaro ee barnaamijyada kale ee furaha ganacsigan wada yeelan doona ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waatiin intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkii furaha ganacsiga Shakaal TV toddobaadkan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Muxidiin Maxamed Nuura. Barnaamijkeena furaha ganacsiga waxaa ila qaadaa dhigayay Doctor Haybe oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogateen barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.